Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuul bacdu. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa horumar iyo nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo, ummadda Soomaaliyeedna midnimadeedii iyo sharafkeedii Ilaahay ha soo celiyo. Waxaan rajeynaya inaan ka wada faa'iidaysano fursadda wanaagsan ee ciidda, oo aan uga faa'iidaysano inaan is saamaxno, inaan isbooqanno, inaan waalidka iyo qaraabada iyo qof walba oo saaxiiba aan xiriirino, inaan la nimaado wixii Ilaahayna fara subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay loogu dhowaanayay oo ama waajibaad ama sunan ah. Dhammaanteena Ilaahay u barino dalka iyo dadka iyo diintaba in Ilaahay u badbaadiyo. Munaasabadda cashadu waxay ahayd saraakiishii nooga timiday meelo kala duwan ee Maraykanka iyo Yurub oo ku howlanaa muddo dheer inay diyaariyaan qorshihii amniga, qorshihii dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Waa markii labaad ayna soo booqdaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa ku mahadsantihiin dadaalkaas, waana ku faraxsannahay. Waxayna u yimaadeen qorshihii ama qaabkii loo fuli lahaa talooyinka ay soo jeediyeen in ay diyaariyaan, saraakiisha ciidamada ay la kulmaan. Hadba tabartu intay gaartana aan noqonno 4ta sano ama 5ta sano soo socota kuwa ku socda qorshe, maxaa yeele dal aan ciidan lahayn nabad ma gaari karo. Soomaaliya waxa ugu muhiimsan oo maanta ay u baahan tahayna waa nabad iyo cadaalad, waxayna ku imaan karaan in ciidan la dhiso, hay'adihii garsoorka la dhiso, hay'adihii maamul la dhiso. Khibradda ay leeyihiinna runtii waa ku qanacsannahay, waa ku kalsoonahay inay ku dhismi karaan ciidamada qalabka sida ay ku dhismi karaan. Marka waxaan leenahay mar kale soo dhowaada, waktiga aad ku bixiseen inta aad joogteen dalalkii aad ku nooleedeen iyo inta halkan aad joogteenna waa ku mahadsantihiin. Runtii qofka yaqaana qiimiga dalkaana sameeya arrintaas waa garan kartiin, dad muddo dheer xilal badan soo hayay, dhalinyaro ah qaarkood nacam, inay soo baxaan oo halkan ay yimaadaan oo hawshaas ay u soo tafaxaytaan arrin fudud ma aha. Caawa waxay ku kaftameen annagoo shaqaynaynaa dowladda naga dhacda, marka weli ciidamadii aan ka tirsannahay. Marka waxaan ka baqaynaa inaan dhaha mushaarkeennii iyo xuquuqdeennii hala diyaariyo, laakiin waxay ku shaqay doonaan si mutatawacnimoa intii aan wixii ay u baahnayen aan uga helayno. Marka wixii ayaga lagu deji lahay iyo wixii dalka lagu horumari lahayba waxay nooga wada jiraan dalka inaan qorshihi aan uga soo saari lahayn aan la nimaado, ilaa ciidan laguma dhisi karo baryo iyo maxaan ku yidhahdaa shaxaad laguma dhisi karo. Dadkii gacanna siiyana waa ku mahadsan yihiin. Xog badan ay ka aruursadeen ciidamada qalabka sida meesha ay marayaan. Runtii horumar ka jirana aaday u soo dhoweeyeen, laakiin waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeya inuu noqdo waxa la fulinayo qorshe macno samay kara iyo horumar. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.